Deeqdani qalabka miisaska iyo kuraasta ah ee loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee Cali Akhwaan ee ku yaala xaafadda Daami ayaa waxaa madashii lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee bariga gobolka Maroodi Jeex, dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey siyaasi Galaal oo ku hadlayay afka xaafadda iyo maamulaha dugsigaasi.
Labada hay-adood ee iskuulka waxbarashada ee u soo jeestay inay caawiyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxbarashaduna waa ta dadka bedesha, inkastay dadkani dad caqliyan iyo maamahaanba ay ka gaabinayeen. Maanta haddii kor loo soo qaaday waxbarashadooda, la nooleynayo oo iskuuladii loo qalabeynayo, dhismihii xitaa loo qurxinayo, aad baan u soo dhaweynaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ururka ama NGO-ga Bulsho, kaas oo iskuulka intii aan imid shaqooyin xoog leh igala qabtay, kaas oo ahaa in ay baahidii dugsiga ay aad iyo aad nooga kofargareeyeen, inta dhimanna insha Allah ay noo dhammaystiri doonaan. Waxaa kaloo halkan mahad gaara uga celinayaa guddoomiyaha gobolka, Mister Xuseen Bariga, Mister Xuseen Cabdi Cawad, oon leeyahay guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha keliya ee iskuullada dowladda wakhtigan xaadirka la joogo aad iyo aad ugu howlgala.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka Bulsho, Cabdiqaadir Cumar Cabdi, oo ah iyagu ururka la soo mariyey qalabkani loogu talagalay dugsiga, wuxuuna ka waramay qalabkani iyo tiri ahaan inta uu dhan yahay.
Ujeeddada munaasabaddan aynu u qabannay waxa weeyaan in, maxay ahayday, aan ku wareejinno qalab aanu ka codsannay, ururka Bulsha uu ka codsaday laba hay-adood oo kale ah hay-adda World Vision iyo hay-adda IHS. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay 110 kursi oo kuwaas mid midka ay carruurtu ugu fadhiisanayaan oo aan ka helnay hay-adda World Vision. Waan u mahad celinaynaa hay-addaas, madaxdooda iyo shaqaalahooda sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan. Marar fara badan bay naga taageereen dhinaca, maxaa hayday, qalabka. Wada shaqaynta fiican ee aanu la leenahayna waan ka mahad celinaynaa. Waxa kale oo aan halkan ku wareejinaynaa hay-adda IHS ay ugu deeqday iskuulkan oo aanu ka codsannay. Shaqooyin fara badan oo kalena way ka qabanayaan kolley halkan, iyo qalabkii xafiiska oo isagana maanta hadduu Ilaahay idhaahdo ay wareejinayaan.
Xogayaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdi, ayaa isaguna kelmado mahadnaqa halkaasi ka soo jeediyey.
Ururkanna iyo hay-adahana waxaan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay ula macaamileen dadka localka ah, una encourage gareeyeen, dakhligii ku bixi lahaana uu dhaqaalaha dalka dib ugu noqonayo, dadkii ka shaqayn lahaana ay noqdaan dad hibo ula shaqadoodii, aqoon ahaanna ay noo noqoto sumad qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxda bariga gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cawil Cabdi Foodcadde, wuxuuna sheegay in dugsigani muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanayay horumar la taaban karo.
Iskuulka 5-tii bilood ee ugu dambeeyey waxqabad weyn ayaa iskuulka ka socday, ama 4-tii bilood termkii ugu dambeeyey waxqabad weyn baa ka socday, oo wuxuu la jaan qaadayaa ama uu la socdaa waxqabadka iyo reformka wasaaradda waxbarashadu ay ku wado dugsiyada dalka oo dhan. Iskuulkan markii macallimiintiisii ay wax iska beddeleen, ee kuraasidii ay ardaydu ku fadhiisanayeen la daryeelay, ee buugaagtii ardayga la siiyey, ee waxyaabo badan oo ay macallimiintu hadday tababar yihiin iyo haddii ay yihiin waxyaabo badan oo ay u baahnaayeen ay heleen, waxa dhacday in tiradii ardaydu ay isbeddeshay, in communitiga xaafadan degan Daami oo ah dad tiradoodu ay aad u fara badan tahay, dadka ardayda gaadhay xilligii waxbarasho ee guryaha joogaana ay aad u badan yihiin, wacyigelin ay sameeyeen ururada Bulsha oo kale ay kow ka yihiin iyo maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo xafiiska gobolka baan wada samaynay. Waxa dhacday in arday badan 4-taa bilood in tira ardaya oo gaadhaysa ilaa 150 ilaa 180 intay udhexaysa ay iskuulkii ku soo kordheen. Kuraasida maanta aynu halkan kula wareegayno ee IHS ay nagu wareejinayso, lana soo mariyey ururka waddaniga ah ee Bulsho, waxa weeyaan waa lix fasal oo u dhiganta 90 sed.
Wasaabi Cabdigole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.